Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa. Gobolka Sanaag, odayaal dhaqan oo isku tegay ayaa war-saxaafadeed buuxa ku sheegay inay ka tirsan yihiin Puntland, wax la yidhaahdo SSC na aysan garanayn, iyagoo digniin u diray mas-uuliyiin uu ka mid yahay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay ka dalbadeen in deegaanadoodu ay isaga baxaan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya doon Al-Shabaab hub u siday oo duleedka magaalada Muqdisho lagu burburiyey. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay xaalka gobolka Sanaag iyo in ciidan ay geynayso iyo in kale. Sidoo kalena Somaliland ayaa hanjabaad ka soo saartay haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo in ay qalqalgelin amni ka samayso gobolka Sanaag, sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay inay ka warqabaan dadka dowladda Soomaaliya u adeegaya ee gobolka Sanaag xilligan ku sugan. Sidoo kalena waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan waxa ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay muddo dheer kadib qabsadaan qaybo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan Moqokori. Moqokori dhacdo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday. Saddex walaalo ah oo laba ay kala dambeeyeen 72 saacadood ayaa hal qoys ka wada baxay. Saddexdoodu waxay u dhaarteen in Al-Shabaab ay iska dhicin doonaan. Midkii ugu dambeeyey ee dhintayna wuxuu ku hanjabay inuu u aari doono walaalkii oo uusan ooyi doonin walaalkii oo dhintay 72 saac ka hor inta isaga aan la dilin. Haddaba dadka sidaasi dhiiggooda u daadinaya, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in doorkii looga baahnaa ee garab istaag aysan u samayn. Waxaa gaaray Maxaas Cali Jeyte Cismaan oo ah hogaamiyaha Macwiisleyda ee ergeyga u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in Cali Jeyte uu la wareego dagaalka si Al-Shabaab culayska ay soo saareen gobolka Hiiraan dib looga guro. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 8-da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno gobolka Sanaag. Xiisad weyn ayaa ka taagan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal dadka deegaanka oo kala fikrado duwan, siyaasad ahaanna kala fog, inuu ka dhex qarxo. Qaarna ay aaminsanaan karaan SSC, qaar ay aaminsanaan karaan Puntland, qaarna ay aaminsanaan karaan Somaliland, qaarna dowladda Soomaaliya ay aaminsanaan karaan. Waxaa magaalada Laascaanood lagu qabanqaabinayaa shirweyne ballaaran oo la doonayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Shirweynahan oo dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay maalgelinayso ayaa la rabaa in beelo cusub ay kusoo biiraan SSC, Sanaagna ay SSC ka mid noqoto. Somaliland waxay u aragtaa arrintan daandaansi, Puntlandna waxay u aragtaa daandaansi. Ceelbuuhu waxaa la geeyey ciidamo badan oo BSF ah si ay isaga caabiyaan cid kastoo isku dayeysa in gobolka Sanaag ay carqalad keenaan ama ay ku daraan maamulka SSC Khaatumo. Somaliland Ceerigaabo iyo deegaano hoos yimaada ayay keeneen ciidan aad u tiro badan. Muddo dheer kadib Somaliland iyo Puntland waxay isku aragti ka noqdeen arrinta gobolka Sanaag oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo in dowladda Soomaaliya ay colaad halkan ka horinayso. Haddaba odayaasha dhaqan ee gobolka Sanaag ayaa goordhow waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan inay yihiin dad reer Puntland ah oo SSC aysan garanayn, dadka ka shaqaynaya SSC in gobolkan lagu darana ay yihiin, sida ay hadalka u dhigeen, dad fidno ka shaqaynaya. War-saxaafadeedkan oo ah mid rasmi ah soona baxay 8-da Luulyo 2025-ka oo taariikhda maanta ah ayaa lagu yidhi: annagoo ah isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo Highland ee magacyadoodu ku cad yihiin qoraalkan, waxaan halkan ka caddaynaynaa qodobada soo socda. Kow, in gobolka Sanaag, in gobollada Sanaag iyo Highland ay ka mid yihiin gobolladii lagu aas-aasay dowladda Puntland 1998-dii, ka qayb ahaanshiyaha Puntland aan waxba iska bedelin. Dowladda Puntland waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka shaqayso korna u qaado horumarka iyo difaaca gobolladan. Labo, waxaan caddaynaynaa in aanu jirin shir siyaasadeed oo ay beeshu yeelatay, go'aamana ka soo baxeen gebi ahaanba. Saddex.
Waxaa isimada dhaqanka Khaatumo iyo maamulkooda u caddaynaynaa in aanu jirin cid wakiil ka ah bulshada gobolka Sanaag iyo Haylaan oo aan u wakiilanay shirka la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Laascaanood, qaybna aanan ka ahayn wax kasta oo ka soo baxa shirkaas, diyaarna aanan u ahayn inaan ka qayb noqonno howlaha ka socda halka. Afar, waxaan isimada dhaqanka beelaha walaalahayga ah ee Saciid Harti ka dalbanaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan arrimaha faragelinta beelaha gobolka Sanaag iyo Haylaan, taasi oo waxyeeli karta wada noolaanshiyo bulsho, kalana fogeyn karta bulshada ehelka iyo dariska ah. Shan, beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa inaanu jirin shir aan yeelanay iyo maamul dhisid cusub oo aan cid la galnay ama la galayno. Lix, ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qabato wixii loo doortay, kana fogaato isku dirka bulshada walaalaha iyo dariska ah. Isimada halkan magacyadoodu ay ku saxiixan yihiin ayaa waxaa ka mid ah Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, Suldaan waa Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan, Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, Ugaas Garaad waa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Dhammaan isimadaas waa isimo ka soo jeeda gobolka Sanaag oo sheegay inay ku qanacsan yihiin ka mid ahaanshiyaha Puntland, dowladda Soomaaliyana ka dalbaday in wixii loo doortay ay qabato, oo ay sheegeen wax la yidhaahdo isku dir inaan laga aqbali doonin. Haddaba magaalada Laascaanood waxaa gelinkii dambe ee maanta gaaray Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo si weyn magaalada Laascaanood loogu soo dhoweeyey. Waxaana la socday siyaasiyiin kale oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Waxaa halkaas gaari doona saacadahana soo aadan safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay Kenya, soona noqday wasiirkii qorsheynta qaranka ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jamaal Xasan. Sidoo kale waxaa halkaas ku wajahan odayaal kale oo iyaguna sheegay inay ka soo jeedaan Sanaag oo ay ku qanacsan yihiin dhisidda maamulka SSC Khaatumo oo loo dhan yahay. Haddaba dadka reer SSC ayaa sheegay in reer Sanaag fursad dahabi ah ay haystaan oo loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan, waxaana sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay in midnimo wax walba lagu wajaho. Puntland ayaa gebi ahaanba ka hor timid in SSC Khaatumo ay xitaa sheegato ka mid ahaanshiyaheeda dhinaca Sanaag, waxaana Madaxweyne Siciid Deni oo fagaare ka hadlaya uu shaaca ka qaaday in wax la aqbali kara aysan ahayn reer SSC oo mar il duufay in mar kale ay faragelin ku sameeyaan gobolka Sanaag, wixii halkaas ka bilowdana aan loo sii dulqaadan doonin oo gacanka hadal inay sheekada tegi doonto uu ku hanjabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ballaaran ee SSC Khaatumo sida buuxda loogu dhisayo waxaa la filayaa in 10-ka bishan uu furmo oo Khamiista ku aadan, iyadoo shirkan ay Somaliland iyo Puntlandba diidan yihiin, siyaasiyiinta gobolka Sanaag iyo odayaashana intooda badan ay diideen, laakiin qaar ogol in ay Laascaanood tagaan oo ay reer Sanaag ku matalaan halkaas ayaa iyaguna jira. Dhinaca kale, daawadayaal, xaaladaha siyaasadda Soomaaliya haddii aynu ka yara leexano, xagga amniga aynu aadno, doon hub u waday kooxda Al-Shabaab ayaa lagu burburiyey duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamo si gaara u tababaran oo Danab ka tirsan ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho, waxaana lagu beegsaday sahay loo siday kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo si heer sare ah loo qorsheeyey ayaa si gaar ahaaneed uga dhacay deegaanka Baqdaad oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu burburiyey ilaa iyo afar doomood oo hub iyo saanad u waday Al-Shabaab, ayna u adeegsan jireen si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kooxda la wareegtay in kooxda la weeraray ay abaabuleysay falal amni darro oo ay rabeen inay ka fuliyaan Shabeellooyinka iyo magaalada Muqdisho, hase ahaatee laga hortegay. Dhowr bilood ka hor Al-Shabaab isla aaggan dhowr doonyood oo hub u siday ayaa looga burburiyey iyo weliba shidaal. Marka kooxda Al-Shabaab culays badan in lagu saaray ayaa muuqata labada Shabeellaba marka loo fiiriyo toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaasi oo lagu qabtay Sabiid iyo Caanoole iyo Masaajid Cali Gaduud, haddana la qorsheynayo dhul hor leh in lagu qabto oo Aadan Yabaal ay qayb ka tahay. Howlgalkan ayaa dadka arrimaha militariga aadka ugu takhasusay waxay ku sheegeen kii ugu wanaagsanaa ee xogtiisa aan la heli karin oo cadowga aysan ka war heli karin oo laga kor dhacayo in uu yahay, islamarkaana arrintan dhiirigelin gaar ah ayay u sameeyeen dadka arrimaha ee ciidanka iyo dagaaladaba aadka ugu takhasusay. Dhinaca kale ee daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ciidan ay geyso gobolka Sanaag oo xilligan xiisad xooggan ay ka taagan tahay, la iskuna haysto in gobolkaasi SSC Khaatumo lagu dari karo ama in gobolkaasi lagu dari karo Puntland ama inuu kasii mid ahaan karo qayb ka mid ah Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo qoraal qoray ayaa yidhi: "Waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka aysan ciidan geyn gobolka Sanaag iyo Sool, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrintaasi wax caddayna oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed caalwaa ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay u waayeen rabitaanka dadka deegaankaas," ayuu yidhi wasiir Fiqi. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in dowladda federaalka aysan burburinayn nidaamka federaalka dalka, balse ay dhisayso ayna haatan ku howlan tahay dhammaystirka maamulka SSC. Isimada ismana qabato, Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabanayn dowladda Soomaaliya nidaam federaal ah ayay cadow ku tahay oo ay burburinaysaa, iyo in haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi hadalkiisa ayaa jawaab u ah siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland iyo weliba Puntland oo labaduba iyagu sheegay in dowladda Soomaaliya colaad ay ka horinayso qaybo ka mida gobolka, islamarkaana wixii halkaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto ayay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale, Somaliland hanjabaad toosa ayay ka soo saareen haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo in ay carqaladayso amniga gobolka Sanaag, iyagoo sheegay gobolka Sanaag qaybta ay joogaan Puntland in Puntland ay ka tirsan tahay, qaybta Somaliland ay joogaanna Somaliland ay ka tirsan tahay, Somaliland iyo Puntlandna isku aragti ay ka yihiin, in si cad ay u diidaan in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku samayso arrimaha ammaanka ee gobolkan. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xiisadda gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya dhacda, waxaana uu sheegay dhaqdhaqaaqa SSC iyo dowladda Soomaaliya ay wadaan inuu yahay mid sharci darro ah oo deegaanka dhibaato ka keenaya, loona baahan yahay in laga feejignaado. "Waxaan rabaa inaan ka hadlo daandaansiga, xasaradda iyo colaad hurinta ee uu Xasan Sheekh ka wado, madaxweynaha dowladda Xamar ka taliso bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado in madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay uu rabo inuu ku fidno abuuro Somaliland isagoo ciidamo u soo diraya bariga Somaliland," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wuxuu ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay faraha kala baxdo, wuxuuna sheegay in deegaankan dad ay leeyihiin islamarkaana ay mas-uul ka yihiin, isagoo tilmaamay wax la aqbali kara inaysan ahayn in dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay, duulaan ay kusoo qaado deegaankooda. Haddaba daawadayaal, Somaliland iyo Puntland isku mowqif ayay ka noqdeen muddo dheer oo ay siyaasadda ku kala aragti duunaayeen arrinta gobolka Sanaag. Labadan maamulna waxaa mideeyey inaysan ogoleen wax la yidhaahdo SSC Khaatumo oo ka hana qaada deegaanada iyaga u dhexeeya. Si cad ayuu Siciid Deni arrintan u sheegay, Somaliland si cad ayay u sheegeen, welina in tabtaas ay ku taagan yihiin ayaa muuqata. Dhinaca kale ee daawadayaal, taliyihii hore ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka hadlay Al-Shabaab iyo qabsashada ay qabsadeen Moqokori waxa ay ka dhigan tahay. Biixi wuxuu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay kooxda u leedahay qabashada Moqokori, isagoo tilmaamay inay tahay degmadan mid istaraatiiji ah oo muhiim ah, maadaama ay ku kulmaan wadooyin isku xira gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Al-Shabaabna ay dhaqdhaqaaqa halkaas ka samayn karaan. Moqokori waa meel istaraatiiji ah, wadooyin badan baa ku kulma: waddo Maxaas aada, waddo Yasooman aada, waddo Aadan Yabaal aada iyo waddo Xaawo Gadiid iyo Budbud aada, waddo dhanka hoose aada sida Xalfooley, Ceelhareeri ilaa iyo Jalalaqsi. Wadooyin badan bay kulmisaa. Waa degmo qadiimi ah oo istaraatiijiyad muhiimad gaarana leh, ayuu yidhi Genaraal Biixi oo arrintan ka hadlayay. Kooxda Al-Shabaab maalinkii labaad ayay gacanta ku hayaan degmada Moqokori ee gobolka Shabeellada, waa gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Halkaas waxaa lagu waayey taliya nabad sugid iyo ciidankiisa, waxaa lagu waayey geesiyaal ka tirsanaa Macwiisleyda. Abaabulaa socda oo bannaanka ee Moqokori ka socda, dadka deegaanka ayaana isku abaabulaya sidii mar kale ay iyagoo garabsanaya ciidanka xoogga dalka u qabsan lahaayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sida wararku ay sheegayaan, ee Al-Shabaab weerarkan waxaa kala shaqeeyey dadka deegaanka. Ee baabuurkii qaraxa ay ku fuliyeenna xilli habeen ah inay soo geliyeen degmada ayaa la xaqiijiyey oo uu ku waabariistay, kadibna ay weerarka isqarxinta ah halkaasi ka fuliyeen. Al-Shabaab muuqaallo ay ku baahinayaan barahooda bulshada ayaa lagu arkayaa iyaga oo dhex jooga deegaankan, islamarkaana muujinaya inay yihiin kuwo aada ugu kalsoon inay gacanta kusii haysan karaan. Beesha Xawaadle oo ah dhammaan beelaha Soomaaliyeed beesha keliya ee dagaalka dhab uu ka yahay ayaa abaabul wada. Wiilashoodana waxay sheegeen inaysan seexan doonin, waxna cuni doonin inta Al-Shabaab ay joogaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay rabaan in halkaasi ay dabcan gacanta ku dhigaan. Dhacdo xanuun badan ayaa Moqokori ay sababtay. Waxaa la xaqiijiyey geerida taliya Cabdi Xiish iyo saaxiibo la socday oo ilaaladiisa ahaa. Waxaa la sheegayaa rag halkaas lagu qabtay in Al-Shabaab ay soo bandhigeen oo gacanta ay ku hayaan oo Macwiisley iyo xoogga dalka isugu jira. Waxaa la sheegay in rag shahiiday ay jiraan oo dadka deegaanka aad ay u garanayeen. Marka la fiiriyo nafhurka dagaalka reer Hiiraan, ninkan dhintay Xiish, Allah u naxariistay, taliya Cabdi Xiish, walaalkii 72 saacadood ayuu ka horeeyey. Isagu wuxuu lahaa walaalkii waan u aari doonaa, wuxuuna sheegay in uu wax walboo dhaco ooyi doonin, walaalkiisna uu aari doono. Isaga ayaana ku shahiiday. Walaalkood kasii horeeyey isagoo maqaaxi Muqdisho ku taalla fadhiya Al-Shabaab ayaa dilay. Waa qoys saddex qof oo muhiim u ahaa, geesiyaal ahaa, dhiigooda dalka u daadiyey, dadka u daadiyey ay ka wada baxeen ayaa dabcan dhacdo xanuun badan noqotay. Dhacdadan ayaana meelo badan oo baraha bulshada ka mida aada loogu hadalhayaa. Aan u duceyno dadkaasi shahiiday ee dhallinyarada ahaa, midba midka kale isagoo dhintay walaalkii uu ogaa inuu wadadaas kusii socon karo oo jihaadkaas uu kusii jiri karo. Haddaba sheekooyinkan marka la fiiriyo noocan oo kale ah, sheekooyinka noocan oo kale ah waa sheekooyin qalbitaabad leh oo taariikhda dunida marka loo fiiriyo dadka noocan oo kale ah meelo gaara lagu qoro. Dhallinyaradan iyo dad kaloo ka horeeyey oo odayaal ay ku jiraan, hooyooyin ay ku jiraanna, waxay dhinteen iyagoo dalkooda, dadkooda, diintooda iyo deegaankooda ka difaacaya kooxda Al-Shabaab oo khatar weyn ku ah guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba gobolka Hiiraan dagaalo kale ayaa laga cabsi qabaa inay ka qarxaan. Waxaa gaaray degmada Maxaas Cali Jeyte Cismaan oo lagu soo dhoweeyey, wuxuuna rabaa inuu la wareego hogaaminta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte oo Al-Shabaab si weyn ay isku yaqaanaan ayaa ah abaanduule aad u weyn oo isku dabrida dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa inuu tago furmaha dagaalka aagga Moqokori, isaguna loo dhiibo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cali Jeyte oo dhowr jeer ka badbaaday shirqoollo dil oo Al-Shabaab ay usoo maleegeen ayaa hadda u bareeraya in qorigiisa uu geeska qabsada, kadibna dagaalka uu ku biiro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan caawa oo qodobo kala duwan aad ku daawateen. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doonno. Fi amaanillah.